Jiray waxaasaa igaga yimi. Marka waxaan leeyahay ilmaadare Hartiyo ama Dhulbahanta ha ahaado ama waxa weeyaan Majeerteen ha ahaado, ilmaadare cafis iyo masaamax.
Qofkaa mise calayga agalayda u eeg ee gunta ah iyo lix kale oo la socda ayaa inankaayo. Hadda bal eega, mise welibana layskuma sii aaminina. Waxa la yidhi waa khatar kamaanduusa doona weeyaa ninkan lugihiisa. Waxaan eegna saasuu nagu laba kici doonaa. Lix iyo kaa toddoba qawsaaro 40 jira iyo 50 jira ah oo wada mase cagalay u eeg ayaa inankaa yar soo daatay. Qofka dambe qawsaarka aad arkaysaana waa 40 jir asaasi qoo bilaa aqliya. Show reer Somaliland waxaanu la dagaalanay dee gun caadiyaabay ahaayeen. Yaa gunta waxaa lagu yaqaanay ku caanbaxeen waxa weeyaan raggaa markay iska hor imaataan ee raanta leh ay raggaasi ka adkaadaan, intay yaacaan bay umbuladoox bilaabaan guntu.
Fideogan waa wiilkii yaraa ee Habar Jecle, wariyaha ee Nairobi joogay, maalin walba aflagaadayn jiray garaadada, maalin walba Harti aflagaadayn jiray weeye. Dhalinyartii Nairobi joogtay baa ka howlgashay.
Ninka uu leeyahay dhalinyartii ee Nairobi joogtay ayaa ka howlgashay, ay dhammaantood yar iyo ma garanaysaa eroolaba isku soo raacaan, isku soo dabagaleen boodhaa iyo xeradii. Waa wiilkaa yaraad arkaysaan eega biruhu booday, lixdiisi lixaad ma qabo. Dhammaantood baa isku soo dabagalay oo isku soo raacay oo sida usoo orday. Ninkaa yar bay u adkaysan kari waaye. War kuwa iyaga lixda lixaad qaba waxa weeyaan saa u boodaya, saa u duulayana, talow talow halka nagaga dhuumanaya, waa kuwa noo iman kari leeyahay.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dilhaantiba khair sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay muuqaalkeenan sidaad kusoo gaadho, share-ta ku qabo oo inaga fogee oo meel fog gaadhsiiyo, isweydaariya markaba. Sidoo kale like iyo waxa weeya subscribe intuba waa dhinaciina. Gobgoba dhashay dadkaygii, inoona booqda page-keenan oo like followba isna inoo soo saara. Intaasiba waa dushiina. Sidaad ii karaamaysaan baan had iyo jeerna aan hore ugu tallaabsanayaan, ugu soconaya, aad ii dhiirigelisaan, aad ii garab taagantihiin. Haddaan intaa kaga yimaado qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Jiray waxaasaa igaga yimi. Marka waxaan leeyahay ilmaadare Hartiyo ama Dhulbahanta ha ahaado ama waxa weeyaan Majeerteen ha ahaado, ilmaadare cafis iyo masaamax.
Ob halkaa iigu qabo. Halkaa labada nin aad ka arkaysaan, nin waa nin aada u da'yar oo ilaa iyo 20, 21, 22 hadduu ugu bato ah. Qofka dambe qawsaarka aad arkaysaana waa 40 jir asaasi qoo bilaa aqliya. Show reer Somaliland waxaanu la dagaalanay dee gun caadiyaabay ahaayeen. Yaa gunta waxaa lagu yaqaanay ku caanbaxeen waxa weeyaan raggaa markay iska hor imaataan ee raanta leh ay raggaasi ka adkaadaan, intay yaacaan bay umbuladoox bilaabaan guntu. Intay ka daba wareegaan bay waxay sameeyaan ay u dhaafaan maatida iyo dadkii jilecda sanaa ee birmageydada ahayd. Waa sida arrintan oo kale, inankaa yar oo labadiisa lugood aan idhaha lixdiisa lixaad qayb ka mid oo labadiisa lugooda la oo biro ku booda ayay afkiisa u adkeysan kari waayeen, mise 40 jirka asaasiqa ay u direen kaaga si daranka mise weliba wuxuu taagaya horti oo dhan wado raaligeliyo, raaligeliyo, lawada raaligeli dameeda.
Ya Hartigu maalin Dhulbahanta iyo Majeerteen
Kalima harti waa shan.
Waa imise ishe?
Waa toddoba, harti waa toddoba.
Hay.
Harti weyne Dhulbaantiin jarteen kalima.
Adigu Harti weyno, harti weyno waa bilaa tawfiiq, cafis iyo masaamax. Aniguna waxaan ahay macaan qorkaa. Bye bye.
Jamaahiirta waan salaamayaa, hartweyne guuleysta.
War qofkaa mise calayga agalayda u eeg ee gunta ah iyo lix kale oo la socda ayaa inankaayo. Hadda bal eega, mise welibana layskuma sii aaminina. Waxa la yidhi waa khatar kamaanduusa doona weeyaa ninkan lugihiisa. Waxaan eegna saasuu nagu laba kici doonaa. Lix iyo kaa toddoba qawsaaro 40 jira iyo 50 jira ah oo wada mase cagalay u eeg ayaa inankaa yar soo daatay. Alla gunsanaa oo fulaysanaa oo isma dhaantiya dhasheed aha, laakiin kalsoonidu ku hadlayo oo quraata aniga i deeqday, siduu ugu qosliyay, u bahdilay, ula yaaban yahay. Hadda soo maydaan garan. Dhammaantood baa isku soo dabagalay oo isku soo raacay oo sida usoo orday. Ninkaa yar bay u adkaysan kari waaye. War kuwa iyaga lixda lixaad qaba waxa weeyaan saa u boodaya, saa u duulayana, talow talow halka nagaga dhuumanaya, waa kuwa noo iman kari leeyahay. Haddaanu sida ninkaa yar aanu lixda lixaad qayb laanahay, mar hore noo iman lahayn iyagoo 10 isku soo kaxaystay. Laakiinse waxay og yihiin annagu inaanu lixdeedii lixaad qabno, hadday 10 isku soo kaxaystaanna aanu birta ka aslayno. Isagana waa loo hiiliyey oo si wanaagsan baa loogu hiiliyey oo adeer meelna lagagama badna reer Somaliland, meel walba iyagaa haysta. Waxaa kaloo la yaabay Dee mid halkana waa dumar isaguye, yaa Kawsar Nigyar, Nigyar inantii la odhanayay oo halkan bakbakle. Waa nig yare. Waxaan ku leeyahay, haddaad aduu halkii yare iska soo jartay uunbuu hadal kuu furan yahay, maxaad lasoo bakbakleedaad lasoo hadlaysaa?
Fideogan waa wiilkii yaraa ee Habar Jecle, wariyaha ee Nairobi joogay, maalin walba aflagaadayn jiray garaadada, maalin walba harti aflagaadayn jiray weeye. Dhalinyartii Nairobi joogtay baa ka howlgashay. Qamar Suugaanina tabtaasaa looga howlgelayaa.
Ninka uu leeyahay dhalinyartii ee Nairobi joogtay ayaa ka howlgashay, ay dhammaantood yar iyo, ma garanaysaa, eroolaba isku soo raacaan, isku soo dabagaleen boodhaa iyo xeradin. Waa wiilkaa yaraad arkaysaan, eega biruug booda iyo lixdiisi lixaad ma qabo ayay waxoogaasoo dhani ay isku soo dabagaleen, oo waxa weeyaan maanta ay ka hadhsan waayeen oo ay ka fadhiisan kari waayeen inuu geesi geesi dhala yahay. Taasaa ku caddaynaysa iyaguna naago aan laga naagaysnayn oo timaha uun laga xiiray ay wada yihiin. Waa nig tiro. Waxaan ku leeyahay, dee aduu nin ragga laguguma tilmaami karee, eeg wixii yaraa iska soo habee, kadib qaybta ragga ima oo iga register gareeya dheh. Adiga intaasaa kuu bannaan. Wax kalaan ku idhaahdo oo weyn oon kusii idhaahdo anuu garan maayo. Hadda waa tahay war haddabana beelaha Dir isma yaqaanaane, beelaha Dir isma yaqaanaane. Hadday isbaran lahaayeen oo isa soo urursan lahaayeen, show adduunkaba dhinac bay u jiifin lahaayeen, dhinac ayay u jiifin lahaayeen oo baal bay mar qudhaa tisaari lahaayeen. Beelihii Dir ayaa kacay oo welibana si ballaadhan oo qurux badan u kacay. Weliba beesha la idhaahdo Wariday Cali, soo saas ma aha? Haa, Warday Cali, Warday Cali, haddaan qalday ha layga raali noqdo. Beeshaasi ayaa waxay u kacday si laga yaabay, waxay u qabatay xaflad aad iyo aad u heer sareysa oo u qurux badan. Waxay u maamuustay si qof bini-aadan ah aan hore qarnigan jiro looga maamuusin. Intay madaxa saarteen oy kor u qaadeen oy waxa weeyaan dhulkana ka qaadeen, cirkana ayna gaadhsiinba, waxay u shafureen oy u karaameeyeen sidii ugu quruxda badnayd. Waar meelna lama kala lahaa. Malaha waxay ku fikireen Kenya iyo halkan idinkaa iska leh, laakiinse adeer xaqiiqadu waxay tahay inaan la kala lahayn. Xildhibaanada in isku mid ah ayaa Dir iyo waxa weeyaan Daaro Dabacayuun usoo baxay. Haddaan qaldane, waxaan malaynayaa 2 iyo 2 inay yihiin, waa laistira leegyahay, laakiinse taya ahaan iyo dadnimo ahaan iyo geesinimo ahaan dee inaguma gaadhayaan. Waa waxaa iyagu gudaafadaha iyo meelaha ka xamaashay ee ordaysa, meelaha beer dhigaaleeya. Innaguna kuwaynu nahay waynu isdhaqaanaya, u sharaxi mayno. Markaasaa haddana kaagasi daranka war hee, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninka karaamaysan ee sharafta huwan maxaad ku garataa? Dadkiisu siday u ciseeyaan. Mase fanaaniintii waaweyneyd ee laisla garanayay xitaa ninkaa yar maamuuskiisa kamay maqnaanine, way ka soo qayb galeen oo masay ku idhahdeen welibana adeer cid kaaga xiniya badan halkan ma lahe, sidaa doontid u noolow. Waa tahay fanaanada aad baad u wada garanaysaan, si wanaagsanba dhammaantiinba u wada taqaanaan. Xataa fanaaniintu umay kala hadhine, si wanaagsan ayay intay ugu yimaadeen oy raaligelin buuxda siiyeen badhaan. Welibana haddii mar dambe agagaarkaaga laga soo wareego, labada lugoodba iyo labada gacmoodba mar quraatay waayi doonaan, mar quraata ayay waayi doonaan. Waxaan horta aada ugu mahad celinayaa raggii ragga ahaa ee raanta lahaa ee arrintaa ka kacay, ee waxa weeyaan ninkaa walaalkooda la dhashay usoo aarguday, ee raggii wadda mariyey, ee maalin cad fiintoodu fiintu ka qaylisee meel allaaliya meel ay ku dambeeyeen la garan waayey. Haye, intay dadka soo doontaan bay hadhow toolna meel ay galeen ay jaan iyo cirib dhigeen la waayaa. Xafladdu siday u socotay ayaa mar quraata yaa meelweyntii Direed oo halkaa ku dhammayd ay ciil iyo cadho intay mikrofoonkii qabsadeen baa waxay u hadleen si maxaa kaa galaya oo Daaru Dabacayo oo guryahoogii xitaa isku aamini waayey.
Yahay nin Direed, annagana aan nahay dad Direed. Waddankana dee la isku leeyahay, qofna yuu isku qorin. Baarlamaanka nin walba ninkiisaa fadhiyo, taasi ha la ogaadaa idin leeyahay. Nimcaanow, horay soco, nin Dir baa tahay, nin Maxamed Dir baa tahay, ha cabsan walaalo.
Maasha Allah, halkan cidi kaama xigto, nin Diraa tahay, annaguna Dir baanu kula nahay. Halkan cidi kaama xigtay, ha cabsoon. Xiniyahaaga iyo kaayaga oo laisku biiriyo buurbuuran ayaad halkan ku joogtaa, soo maad garan? Waxaa hadalkaas waa hadal miisaaman, laakiinse Dabcayo miyuu fahmayaa? Ma fahmi karo. Ha iska soo dhaqdhaqleeyaan, iska daa. Dhirbaaxo kulul oo taa tii hore ka kulula way haleeli doontaa, way ku dhici doontaa. Waa heedhe, waxaan idin leeyahay Aniga laftarkayga waa isoo bakbaklaysaan kuwa aanu halkan ku wada noolahan, wada joognan, hebel iyo hebel iyo hebel u garanayo oo tobanaa soo bakbakleeya, iyagoo labaatanaana iguma soo dhacaano, iguma soo agwareegi karaan. Lixdeedii lixaad baa ii dhamaystiran ooyihiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inaan Biljam kaga adeeganayo ay si fiican uga warhayaan. Wallaahi shan iyo lix iyo toddoba way la ballameen, halkii meesha igula ballamaan baa tegay, waana ka waayey. Waxaas oo meydhan weeyaan ka dhamayska tiran lixaadka qabay lamidka ana ka baqaya, ka ordaya, ka waxa weeyaan bilaa lixaadka ahna soo gaadaya. Eeg, xitaa kii bilaa lixaadka ah kuma soo dhacaan oo kalsooni iyo wadno weyne kula soo dhacaan ma hayaan, way soo gaadayaan, waa loo soo guurguuranaya, dig dig dig. Mar qura inaga qabo labada gacmood, labada lugoodna ku dhig, madaxana inaga qabo, isha inuna dhaqaajo, hadduu ilbu nagu diliyay. Halkaasay ka maraysaa, soomaydaan garan. Marka waxay bakbakleeyaanba annagu u joojin maynay, mar walba waynu ka adeegan doonaa sida karaamada leh ee sharafta leh ee wiilkaa loo soo dhaweeyey, ee uu halkaa khudbad aad iyo aad u meeqaab saraysa uga jeediyey ee uu u baanay. Halkaa waa ka idiga muuqda. Maxaa keenay? Dee Turkii baa keenay oo hareerihiisa taagan, waa kuwa hareerihiisa saa u wada tuman ee uga buuxa ee le hadal oo sidaa jecesheedu hadal oo caynkaa doontidu hadal. Ninka qodha iyo xerada kaasoo agwareegaya ee doonaya inuu wax ku idhaahdo, annaga horta marka hore hana arko, markuu annagana soo dhaafo adiga ha ku imaado. Ilaahay baa idigu dheeshay. Bal eega, bal eega wiilkaa yar, kursi buu ku fadhiyaa, laba birood buu ku boodaya. Waa ninkaa, ninka Ilaahay baa idigu dhaashay. Raggaas intaa laaleega qowsarada ah ay waxa weeyaan gaadeen ina waa gaadmo xoogiye. Raganimo xitaa ay kula dhacaan ma lahayn, raganimo ay xitaa kula dhacaan walla aysan lahayn. Ninka yara da-daa leeg waxaan leeyahay, saaxib, hore u soco. Nimcaan Qoorgaab baa la yidhaahdaa. TikTok haddaad tagtaan, Nimcaan Qoorgaab aad ku qortid, waad ka helaysaa. War inta allaali intiina halkaa iga daawatay, inta igaga xiran ba waxaan idin leeyahay, booqda TikTokiisa, waxaad follow dhaha. Sidoo kale halkaa waxaa u saaran YouTube-kiisa, ilmaadeerayaal, YouTube-kiisana u booqdo, subscribe soo saara. Ninkaa yar ee geesiga ah ee dhibaatadaasoo dhan qarankiisa iyo dadkiisa u maray, yaani garabkiisa uuna inaga waayay, kuwii garabkiisa uu ka waayay yaynaan noqon. Waa inagu gudnimo, waa inagu duqonnimo in aynu maanta oo kale marka xaaladdaasi taagan tahay ninka ragga ah uu iska keen garab waayo. Taana idiguma ogin. Waxaa idigu ogay dadka adduunka ugu gubsan inaad tihiin, dadka adduunka ugu gubsan inaad tihiin baa idigu ogahay. Halkaa weeyaan ballanteenu iyo caynkaa waa tahay. Haddaba haddaan inta halkaa kaga imaado oon halkaa inugu laalaabaan inoo dhigo, waxaan idin leeyahay muuqaalka share gareeya si shacab weynaha reer Somaliland iyo welibana direed iyo welibana waxa weye inta Somaliland jecelba uu gaadho, oo ninkaa yar garab istaag intaa uu hadda helay 100 liblaabkeedna uu usii helo haddii Alla hawada leedmo. Waa tahay. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagabowey muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa inoo ballanaa share iyo like iyo inaad naga fogeysaan haddii Allaha awooda la idmo. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeedba, insha Allahu tacaala haynaga iloobina.